Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Halkan ayaad kaga bogan doontaa, isla markaana waxyaaba ku xiisa gelinaya ayaan halkan kugu haya. Haddii aad kugu cusubtaa daawade, kusoo dhawow, fadlan subscribe noosar. Halkan dunida ciyaaraha baa la yihahdaa. Sii share garee, saxbadaada la wadaaga. Dhammaantiin balag nagu dhiirigeliya, aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo guriga Catalanka ayaan ku bilaabi doonaa. Waxay doonayaan weeryahan baa layidhi bisha January deg deg bay rabaan weeryahan inay kusoo qaataan, maxaa yeelay xaaladda goolneed ee kooxdu aad bay u lidataa, mustawaha kooxdu ma qurux badnaa, dhibaatooyin baa baryahanba ku gadaamna guriga markaasi Catalaanka. Xilciyaareedkan waxay daneynayaan weeryahan marka iyagu inay soo qaataan oo ku mataaneeyaan. Marka la eego January, xitaa xilciyaareedka dambe lama sugi karay baa leeyahay. Xidiga ugu horreeya soo qaadan doona wuxuu noqon doonaa Lacazette. Wiilkan adiga kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa baa leeyahay. Adiga kubadda cagta Arsenal bay ka doonayaan, isla markaana isku dayi doonaan. Lacazette laacib imkaaniyaad fiican leh, macquula marka la ugu yaraan Luuk de Jong iyo weliba Braithwaite waa dhaami doonaa marka la ego, waana ka fiican marka la mustawa ahaan marka laga hadlayo. Waan arki doonaa. Ninkii Coutinhoha waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa mar kale doonaysa inay soo qaadato wiilkan Coutinho, laacib macquula, imkaaniyaad fiican leh. Nadiga kubadda cagta markaa Liverpool markii uu isagu ciyaari jiray cajiib uu ahaa, laakiin waqtiyadiisii Barcelona ma aha mid ubax uu ugu firaashan yahay marka la eego. Xilciyaareedyo murugale baa markaa isugu xigxigay wiilkan, aad buuna u murugooday. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu hadda Man City iyo weliba naadiyo kale ayaa xitaa loo sahlay amaha inuu ku aadayo. Naadiga kubadda cagta Man United maba aadi karayo, naadiga Liverpool buu isagu marka waqti qurux badan la soo qaatay, waana waxa keenay Arsenal iyo weliba kuwo kale iyo Chelsea loo saadaaliyo, laakiin mayan dhicin markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka Tottenham bay siin doontaa baa leeyahay. Hadda markaa Daniel Levy, ninka Yahuudiga, baa doonaya inuu soo qaato, isla markaana wiilkan safkiisa ku xoojiya baa leeyahay, si amaha bay doonaya inay ku qaataan. Sidaas waxaa ku waramaysa shabakadda El Nacional ee waddankaasi Spain ee gobolka Catalonia kasoo baxda. Marka horyaalka waddanka Spain waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka Coutinho amaah bay ku diraysaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, waxaa leeyahay iyadu waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Bukayo Saka. Bukayo waa wiil macquul oo imkaaniyaad fiican leh, aada loo amanayo, mustawihiisuna cajiib uu yahay. Marka la eego naadiyo dhowr ayaa markaa doonaya wiilkan Arsenal, laakiin way ku dheganayd. Hadda naadiga ka dhisan horyaalka waddanka Spain waxay doonaysaa nasiibkeeda inay ku tijaabiso wiilkan. Saul bay iska direen, Chelsea bay siiyeen, weliba xitaa waa la iibsan doonaa baa leeyahay. Hadda naadiga kubadda cagta ee marka Atletico Madrid waxaa la qiyaasayaa laacibka markaa garabka ka ciyaara ee duula isagu ee Bukayo Saka Ingiriiska ayay doonayaan inay soo qaataan Arsenal marka uu ciyaaro. Wiil macquulo kooxda kubadda cagta ee markaa Atleticna waa la qabsan karaya, maxaa yeelay macalimuhu Simeone baa joogo, ragga sidaasi oo kale waa jecel yahay. Marka waa suuragal ninka Bukayo marka isagu inuu aado horyaalka waddanka Spain, inkastoo Arsenal inay faraheeda markaa ka bixiso ay adag tahay, maxaa yeelay isagu wax kale oo aan ahaynba lama hayo baryahan banaadiga kubadda cagta Atletico, waxaan isaga ahayn ma hayso. Fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba ninkii markaasi ahaa Bissouma waa laisku sheegayaa. Arsenal waxay doonaysaa laacib markaasi qaddexe ah, weliba xitaa waxay soo qaateen ninkii Thomas Partey, waxaa u jooga Xhaka, waxaa u jooga xidigo kale, laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Arsenal hadda waxay doonaysaa laacib kale oo qadka dhexe wax badan ka samayn doona baa leeyahay, gaar ahaan Bissouma isagoo caawin doona oo Partey isaga caawin doono. Bissouma bay doona. Bissouma Liverpool waa la xiriirinay. Waxaad ogeedeen markaas xidigo dhowr in markaa la tilmaamayay in safkooda marka ay aadi doonaan oo naadiga kubadda cagta Liverpool uu ka mid ahaa xidigaha marka shanta ilaa afar xidigoo loo saadaalinayay Liverpool ayaa oo yuu ka mid ahaa Bissouma marka la eego. Laakiin hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas Brighton wiil ka tirsan Arsenal baa loo saadaalinaya safkeedu inuu aadi karayo. Xitaa sidaas liigii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yidhahdo Parlour, Ray Parlour, wuxuu isagu qabaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal inay qaadan karayso wiilka qadka dhexe. Wuxuu yihi ninka cajiib oo lacib markaasi classic oo markaa meel sare ah, isla markaana caawin doono. Wuxuu leeyahay qadka dhexe ninkaa lagama maarmayo buu leeyahay. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta markaa Bayern Munich weli waxay doonaysaa markaasi xidigo dhowra iyagu in safkooda ay geeyaan. Bayer sanad kasta waxaad aragtaan iyagu markaa inay noqotay markaasi koox u diyaara inay maalgashato marka xidigahoodu, isla markaana kuwa cusub ay keenaan. Iyagoo hadda usoo kacayaan xidigo dhowra, isla markaana akademiya kasoo baxayaan, kuwa muwaahibta Jarmalka marka ay soo baxaan haddana keensanayaan, akademiyadooda gelinayaan. Dabcan haddana sanad walba waxay ku siinayaan shax marka adag oo xoogan, isla markaana ma aha kooxo sida Dortmund oo kale iyo naadida lamidkaa. Waa naadiyo marka xidigaha ay keenaan, isla markaana marka iyagu muddo ay wax la sameeyaan sii iibinaya. Haddaba kaa marka Haaland kuleh annagu ma xafidan karayno, Götze waxay siiyaan Bayer iyo aragtay. Marka naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Bayer waxay noqotay naadi rabta inay ka faaidaysto xidigada, laakiin haddana u tartanto koobab ku guuleysan karaysa. Marka.
Naadigu ma aha naadiyo iibinaysa xidigeedu. Kimmich aad aragteen, Goretzka aragteen, waxa la sii wixii ay dooneen, way sii haysanaysaa oo ma iibinayso, dhaqaale keliya ma eegeyso. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato Declan Rice. Declan Rice bay doonayaan inay soo qaadato baa leeyahay. Wiilka Declan Rice aad baa loogu tartamaya. Horto wiil sahlan maaha, wiil imkaaniyaadkiisu fiican yahay, wiil cajiiba, xulka qaranka waddanka Ingiriiska meel dheer geeyey, koobkii markaas Yuruhu isagu ciyaaray. Wiilka aad buu cajiib u ahaa oo waxaa keenay marka in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka qadkeeda dhexe u baahan, bal naadiga ugu baahi badan baa lagu tilmaamaya naadiga hadda markaasi. Hadda marka la eego Declan Rice, La City Fernandinho baa haystaa, Rodri, Liverpool waxay haystaa Fabinho, xitaa Arsenal waxay haystaa markaa Partey. Naadiga kubadda cagta markaasi Man United awe? Fred iyo weliba bay haystaa. Waa ogaha Fred isagu marka lacab fiican inuu yahay, laakiin dee doorka kubajoojiyaha Man United ma gaarsiisana. Marka waa sababta loo leeyahay Declan Rice. Marka Man United, ESPN waxay tilmaamaysaa marka Man United inay isku dayi doonto laacibka inay keento kadib markii ay ku fashilmay suuqii ugu dambeeyey. Hadda marka isaga ayay target ka dhigan doonaa baa leeyahay, waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee marka iyadu Man City waxaa leeyahay Oyarzabal bay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Oyarzabal laacib macquula, imkaaniyaad fiican leh, cajiiba, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Sociedad ka tirsan, xulka qaranka waddankaasi Spain ayuu isagu matalaya. Laakiin wiilkan mushkilad baa haysataa. Mushkiladiisu way caddahay, ma aha wax yar marka la ego. Mushkiladiisu waa dhammaystir la-aanta. Ogsoonow, haddii Oyarzabal isaga uu ku biro kooxda kubadda cagta Man City, waxaad arki doontaan laacibka mustawihiisu wax weyn inay iska bedeli doono. Shabakada marka Fichajes waxay iyadu tilmaamayaan nadiga kubadda cagta markaas iyadu City inay qaadan karayso wiilka ay rabto. Dabcan Pau Torres bay qaateen, wiilku mustawihiisu wax badan baa iska bedelay naadiga kubadda cagta ee Valencia markii uu joogay. Hadda waxaa laga yaaba wiilkan dhamaystirka aad buu uga liitaa. Koobkii ugu dambeeyey waxaad aragteen in mushkilad uu ku qabay wiilkan kubadda inuu dhammaystiro, mushkilad weyn buu ku qabay. Waxaad arkaysaa markaasi marka loo baaso afka hore ee goosha, waxaad si wuxuu u gamaya Ilahay ogaa lugtiisu kala qalloocan. Waxaad leedahay cunuga ma lugtii baaba si ka ah mise? Marka cunuga mushkilad weyn buu isagu la dhibaatoonaya oo ku aadan naadiga kubadda cagta ee markaas iyo Real Sociedad dhamaystirkeeda, macnaha goolasha ay naadiga samayso inuu dhamaystiro mushkilad buu ka qabay. Marka City Pep Guardiola ayuu heli doonaa, macallin cajiiba horumarin karaya. Marka la eego Pep Guardiola, macallimiinta lagu jecel dunida kubadda cagta buu ka mid yahay. Waxaad arkaysaa xidigo markaa iska caadi ahaa. Sterling 4-tii sana lasoo dhaaf waa horumaray. Sterlingkii horema, Sterlingkii Liverpool kasoo tegayay masaan buu ahaa? Ma ahayn. Sterlingkii Liverpool ka imanayay ma ahayn sidan. Sterling saas waxaa laga sheego, laakiin horumar buu sameeyey. Waxaad arkaysaa xidigaha u jooga, fiir hadda, mid kastaba horumar buu sameeyey, tatawur buu gaarsiiyey. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee marka City, Pep Guardiola, macalin xidigaha horumari kara waa lagu sheegaa. Weliba xitaa taabashada ugu dambeysa ninkan Sterling buu ka daaweyn waayo, kama daaweyn kara waa dhihi kartaa, laakiin ogsoonow xidig kastaba markaasi fahamka iyo caqliyadda way ku kala duwan yihiin. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool dharbaaxo adag baa lasoo gaarsiiyey, sababtoo ah ma og tahay ninkii markaa ku qanciya Asensio inuusan ku biirin xilaareedka Liverpool inuu ahaa Carlo Ancelotti? Warkaa baa la sheegay. Shabakadaas ee waddanka Spain ayaa soo bandhigtay ninka Carlo Ancelotti ah isagu inuu ahaa fikirkii ka dambeeyey inuu ka joojiyo ninka naadiga kubadda cagta Liverpool. Maalmihii ugu dambeeyey suuq kala iibsiga Liverpool ayaad maqli lahaydeen Asensio wuxuu ama aan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, bal dabcan way kala duwanaan lahayd. Naadiga kubadda cagta Liverpool wax weyn bay u anfici lahaa marka la eego. Dabcan waxaa soo farageliya ninkii ahaa Carlito, wuxuu u sheegay ninkan isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid, waqtigiisa uu heli doono, janiskiisa la tijaabin doono, xidigaha uu ka mid noqon doono kuwa ugu macquulsan uu yahay, sidaas daraad uusan degdegin. Wiilkan waa lagu qanciyey. Marka fikirkii Carlito uu ku qancay, wuxuu doortay inuu sii joogo. Marka sidaas bay ahayd sheekada iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool qaabkii looga celiyey ee ma ahayn laacibkan markaas isagu inuu dagaalamayo inuu sidaas waa uu ka hadlay. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid inuu doonayo boos inuu ka helo, isla markaana uu ciyaaro. Macalinkan wuxuu yidhi wuxuu ii ballan qaaday fursadeed inaan heli doono. Marka wuxuu isagu qabaa wiilkan markaa isagu inuu ka faa'iidaysan karayo. Liverpoolna qaabkaas buu isagu markaa ku waayey ama xitaa Liverpool ay ku weysay wiil.